Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ee dhammaantiin, meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku jooga insha Allah. Maanta maxaa noo hayaa waaye asxaabta? Maanta waxaa noo hayaa maski scrub. Maaska marka waxaa waaye oo anti aging ah, wejiga yareynayso, wejiga qoraxda oo ku dhacdo oo madmadowga yeeshto way ka qaadaysaa maaskadan. Wejiga finanka oo madmadowga oo ku reebto way ka qaadaysaa. Maaska waxaa waaye wejiga saafi ka dhigayso, cadeynayso, dhalaal iyo qurux siinayso oo maasha Allah ah. Scrubkana waxa waaye asxaabta, scrub asna waxa waaye oo maxaa la dhahay ugu talagalnay maaskada si ay noogu shaqeyso in scrub aan marsano. Yacni maaskada ka hor waxaa fiican in scrub la marsado, laino waxaa fiican yacni maaskada ka hor in wejiga oo la nadiifiyo oo dead skinka laga qaado, dulduleelka wejigana markaas markii oo lagu sameeyo scrubka dulduleelka wejigana waa furmaa. Markaas waa markii oo maaskada aan marino, maaskada ay si fiican noogu shaqeynayso. Marka soo dhawaada asxaabta. Marka hore haddii anugu cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh, like iyo share la wadaag asxaabtaada, bellkana on ka dhigo si oo videoyaasha oo cusub aan soo gelina u aragtid insha Allah. Haddii aad tahay asxaabteeni hore noola joogtayne, videoga like iyo share dhaha. Like-tan ayaa la hilmaamin asxaabta, si gabdho badan oo walaalaheen iyagana ay ugu faa'iidaan. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa scrubka. Scrubkana marka waxaa waaye laba shay bas waaye. Scrubka waxaan ka sameysanaynaa boorash iyo maa wardi waaye. Waxa waaye scrub maasha Allah sahal waaye, basiid waaye, haddana waxa waaye facaal waaye maasha Allah. Wejiga nadiif oo ka dhigayaa, dhalaalna wuu ku siinayaa, dead skinkana waa kaa qaadaa maasha Allah. Marka scrubka saan igu soo sheegaba waxa waaye asxaabta, waxaa fiican maaskada ka hor scrub in wejiga loo sameeyo si oo maaskada ay noogu shaqeyso. Laina maaskada ka hor markii scrub aad sameysid oo yacni massage aad ku sameysid scrubka, wuxuu sameynayaa wejigii nadiifna waa noqonayaa, dead skinkana waa kaa qaadaa, dulduleelka wejigana wuu furmayaa. Markaas waa markii oo maaskada noo shaqeynayso insha Allah. Hadda marka scrubkan diyaarsanaynaa, waxaana waaye hal qaadi iyo nus oo Quaker ama boorash iyo maa wardi waaye. Maa wardiga marka u qiyaaso intii adi oo kuugu qasmo waaye. Marka si fiican aan iskugu qasaynaa, si fiican aan isku dhexgelinaynaa. Markii si fiican oo iskugu qasmo kabacdina wejigii oo soo dhaqday oo wejigaaga caadi ood soo dhaqday aa marinaysaa. Marka waxaa ku haynaysaa ilaa adiga 2 daqiiqo, 3 daqiiqo camal aa ku haynay. Kabacdina waxaa u sameynaysaa massage aa u sameynaysaa. Massage markaa u sameynaysidna wejiga hoos usoo sameynin, korkora ugu sameynaysaa massageka. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, biyo caadi aa iskaga dhaqaysaa. Haddii scrubka meeshaan uga baxno, waxaan sameysanaynaa haddana maaskada. Maaskada marka waatana afartan shay aan ka sameysanaynaa. Maaskada waxaan ka sameysanaynaa xomos iyo waxa waaye waraango, liin dhanaan iyo zabaadi ama yogurt. Marka xomoska carabi waaye, Soomaali waxaa lagu dhahaa shumburo. Waa kana xomoska, sawirkiisa oo weyn intaan soo saara insha Allah, si fiican u arkeysiin. Xomoska waa kana, saana uu egyahay intaan la shiidin, kaas laakiin waa shiidan yahay. Kana waxa waaye soo shiidan waaye, si fiican uu shiidan yahay. Marka waa kana xomos ama shumburo. Nashada ama waraangadan hore usoo aragteen, iyo zabaadi iyo liin dhanaan. Afartaas shay aan ku darsanaynaa insha Allah. Marka xomoska waxa waaye afar qaado, afar qaado oo waaweyn waaye xomoska. Waraangadana waxaa waaye iyadana 3 qaado. Zabaadigana waa ku shubaysaa yacni ilaa uu kaaga qasmaayo. Yacni waxaa la rabaa inuu si fiican u qasmo oo cream camal oo noqdo. Yacni qiyaas ma laha zabaadiga, adi u qiyaaso, waa fiirinaysaa intii uu kaaga qasmaayo, yacni waa u qiyaasanaysaa insha Allah. Marka haddii aad rabtidna maaskadan waa badsan kartaa. Ani hadda xomoska waxaan ku shubay 4 qaadaan ku shubay. Haddii aad rabto waa kasii badsan kartaa, laakiinse xomoska iyo waraangada hal qaado camal leh ha kala yaraadaano. Xomoska markii 4 qaado uu yahay, waxaa fiican waraangadana 3 qaado. 5 qaado markaa ku shubatid xomoska, waraangadana 4 qaado camal inaad ku shubatid. Marka saasaa ugu qasaysaa. Liin dhanaantana waxa waaye wax yaraa ku shubaysaa, maka badinaysa liin dhanaanta, yacni 3 dhibcood, 4 dhibcood camal aa ku shubaysaa liin dhanaanta.
Hadda marka si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa ilaa kareem oo ka noqonayo. Xumaska wejiga aad iyo aad u qurxiyaa, wejiga iyo timahaba waa qurxiyaa. Timaha maasha Allah wuu dheereeyaa, aad ugu fiican yahay timaha. Insha Allah video kasoo sameynaa. Wejiga laakiin waxa waaye wejiga wuu yareynayaa, anti aging waaye xumaska, wuu cadeynayaa, madmadowguu ka qaadaa, wuxuu leeyahay fitamiinaad iyo brotiin uu leeyahay, aad iyo aad u fiican yahay asxaabta xumaska. Saani kusoo baxday markii aan soo qasnay, waxay kusoo baxday kareem qurux badan oo maasha Allah smooth ah. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa dhaladii aan ku shubo lahaynay. Haddii aad rabtid waa badsan kartaa, talaajadaa gashanaysaa, wuxuu kuugu jirayaa talaajada ilaa isbuuc waa kuu ooli karaa. Isticmaalkana waxaa waaye markii oo scrubka aska soo dhaqdid oo wax yar aa qalajisid wejiga, markaasaa marsanaysaa maaskada. Waxaa ku haynaysaa ilaa nus saaca ku haynaya, nus saac kabacdina waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadi ah. Maaskadan asxaabta waxay kale ku fiican tahay xaaday wejiga ka qaadaa. Markii oo maaskada wejiga aa marisid oo kugu qalasho, waxaa ku sameynaysaa massage. Massage markaa ku sameysid xaada dhan way soo raacaysaa. Marka wejiga dhan wuxuu noqonayaa weji markina oo maxaa la dhahay oo wax lagu sameeyey la xiiray camal oo noqonayaa, maasha Allah waaye. Isbuuca hore maalin kasta isticmaali kartaa, maalinba maalinta ka dambeysa wejigaaga qurux iyo wuxuu yeelanayaa cadaan iyo shining, yacni wuxuu noqonayaa wejigaaga baby uu noqonayaa. Marka isbuuca hore waxaa marsanaysaa maalin kasto, isbuuca ka dambeyn yoom u dhaafaa marsanee, kadibna in labada beri hal mar, saddexda beri hal mar, yacni isbuucii laba mar aa marsan kartaa. Maaska waxaa waaye oo aad iyo aad u fiican, wejigaagana baby kaaga dhigayso, madmadoogana kaa qaadayso, cadaanna kaa dhigayso, maasha Allah eh. Baroobey asxaabta, idinkana tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin maaskadan. Maaska aad u fiican waaye, maaska ani ii shaqaysay oo ani aad iyo aad aan uga hela waaye, idinkana waa ka heli doontiin insha Allah. Videogeena maantana intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Haddii anugu cusub tahayne, fadlan channelka subscribe, like iyo share, bellka on ka dhigo si videoyaasha cusub aan soo gelinaa u aragtid. Waxaa noo balan eh videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.